Markaan imid garaashkii gaarigayga aan la bixi lahaa oo gaarigayga aan ku dhuftay batoonkii soo igu furmo, markaasay igu dhegeen iyagoo ordaya, afar gaari wata oo 16 Oo boolis ah oo dhar cada.
Oo booliis.
Oo dhar cada. Markaasay igu dhegeen. Sidii la ii dafoo la ii qafaalay, godka la igu ridayba 3 sano kadib aan ka soo baxay. Kaamaray marka wataan. Inta lagu dhibaad waxaa waad caroonaysaa marka inaad dagaalanto, hadhowna la yidhaha isagaana weeraray oo kamera lagugu qabto, la dhaho waa isdifaacnay annagii, marka ninkii saasaan Ha, ku dilnay.
ku dilnay.
Marka Ilaahay wuxuu igu naxariis subxaana watacaala, filimkooda oo dhan intaan fahmay yaanan marna u bixin.
Far ma dhaqaajin.
Far ma dhaqaajin. Markaasay soo celiyeen. Welibana ninkii mas-uulka ka ahaa tiimka yaa markii dambe wuxuu leeyahay, markaan u dhaqaaqi waayeybu wuxuu leeyahay, ninkii waa nala shaqayn la'yahay, ninkii waa nala shaqayn waayey, hawshii waan fulin kari la'aanay, ninkii waa nala shaqayn waayey, marka waan joojinayaa hawsha, waxaan keenayaa meeshii xabsigii baan keenayaa. Markaasaa la igeeyey xabsiga, la igeeyey, la igu tuuray zinzaanada keligay ah. 76,000 oo mail bay jabsadeen, 15,000 oo SMS ah, 8,000 oo hadal oo aan hadlay, luqadihii aan ku kala hadlo oo dhan way soo turjumeen, Swedish bay kusoo wada turjumeen.
Waay, mar kale kulan wanaagsan. Waa qaybtii labaad iyo waraysigii Doctor Bashiir Amaan oo markaasi dhexda inoo maray. Doctor, waxaad ii waday marka 25-kaa sano dagaalkaasa laydinku waday.
Waa sax.
Qayb baad ka ahayd, haye, halkaa iga sii wad.
Qayb baan ka ahaa. Muasasaad badan oo islaam ay ku qaadeen, ururada islaamka ay ku qaadeen, laakiin annaga waxay noo arkeen
Marka halkaa dagaalkan 25-ka sano socday, adiga iyo iskuulladaada ma cid idinku wehelisay oo kaloo muslimiina jiray mise adiga unbaa khaas u ahaa waxaas?
Waxaa jiray iskuullada islaamka waxay noqdeen, waagi hore way yaraayeen, waxay marka hore lix baan ahayn, sagaal baan noqonay, 22. Maanta 2022-ka markay wada xirayeen iskuullada islaamka, 2022-ka ilaa 29 iskuul bay gaareen, xanaano iyo iskuulle isugu jira islaam oo dhammaystiran. Marka waagaas culays waa la saarayay iskuullada muslimiinta oo idil, laakiin si gaara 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 kaayaga loo saaray oo muslimiinta. Aniga waxay ii arkayeen inaan ahaa maska madaxiisa inaan ahaa bay ii arkayeen, ra'sal xarba inaan ahaa bay ii arkayeen. Laba sababood: iskoolada iyadaa ugu badnaa, mu'asasada tacliimiga ah ee islaamka ee ugu weyn waqooyiga Yurub oo dhan baan ahaa. Marka waxay ii arkayeen inaan ahaa abuuraha waxa kan iyo kan ugu muhiimsan iyo iskuulka ugu weyn, iskuulka islaamka ugu weyn baan ahayn, iskoolada ugu badan baan ahayn.
inaad tahay abuuraha waxaan
Saddex shay oo annaga gaar nooga dhigayay: inaan Soomaali nahay oo Soomaalidu diinta islaamka cinwaankiisa ay tahay na dhibaatay ahayd. Aniga laftarkayga inaan ahay nin masaajidka tafaasiirka akhriya axaadiis, marka imaama i yaqaanaan, Imaam Bashiir i yaqaanaan, laftarkeeduna dhib kale ahayd. Marka si toosay marka aniga waxay arkayeen target muhiima inaan ahay oo aniga marka laygu bilaabo, aniga marka lay burburiyo, inta kalena iyagana cagta la mariyo. Iskoolada kale marka culays wuu saaran, laakiin ayagoo kale marna ma Ma ahayn.
Kiinoo kale ma ahayn. 25-ka sano marka dagaalkaas xaafadeed iyo maaragtay cadaadiska ay kugu hayeen ma dabagal kale oo adiga shakhsiyan ay kugu hayeen baa jira mise dabagalku gadaal buu ka bilaabanaya?
iyo siyaasiyiin iyo Dabagalku dabagalna wuu jiray, laakiin midka weyn wuxuu bilowday markii Rabiic Alcarabi uu bilowday bay waxay bilaabeen inay duubis iyo dhegaysi iyo inay emailkayga jabsadaan iyo telefonkayga ay jabsadaan iyo SMS-yadeeda akhristaan iyo emailadeeda akhristaan. Meeshaan muxaadarada ka bixinayo urur dhalinyarada muslimiinta aan duruus u dhigi jiray 22 sannadood, jimco kasta waxaan ka hayn jiray inay night clubyada iyo waxa aadaan dhalinyarada muslimiinta. Marka duruus baan siin jirnay, meeshaan ku caweyn jirnay, meeshaan ku shaahi jirnay, ku qaxweyn jirnay, ku sheekaysan jirnay, su-aalaha isweydiin jirnay. Afar cashar baan siin jiray darsi, cashar tafsiira, mid xadiisa, mid siira iyo mid fiqiya baan siin jiray, oo weliba yaroo nusaac nusaac nusaaca. Marka shaah iyo qaxwaan lahayn, su-aalaan lahayn, dood cilmiyeed baan lahayn. Waxay ahayd meel aan ku caweyno aad u qiimo badan bay ahayd, ilaa habeenkii xilli dambe ku gaarna si aysan ardaydii u tegin Kalaabyadii u tegin.
Kalaabyadii.
Meeshaasoo kale inay camera surtaan oo maqal iyo muuqaal ka dhigtaan oo dhegaystaan waxaan sheegaya inay wax ka helaan say hadhow noogu weeraraan.
Marka luuqadda Swedishka inta badan?
Luqadda Swedishkan ku bixinayna, qaybana luqadda Soomaaliga ah, duruusta qaarkood Carabigan ku bixinaya.
Marka waxay laakiin isku dayeen inay markasta helaan wax ay nagu dhibaateeyaan.
Dhibaateeyaan.
Ilaahay wuxuu noogu naxay subxaana wa tacaala qaadirka kama helin. Waxyaalaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah ninkan waa radical islamist weeye, waa nin islamist ah, waa nin radical ah, waa nin maxaa hayto aaminsan mataqaanaa khilaafa islaamiya, dowla islaamiya inuu dhiso, laakiin wuxuu aaminsan yahay waxaasoo dhan inuu ku sameeyo hab cilmiyeysan. Wuxuuna aaminsan yahay cilmiga in wax lagu bedelo. Ma aaminsanaa qaraxyada iyo argixisnimada iyo waxyaalaha ma aaminsana. Marka waxay qorayaan kuwii baaray, waa kuwa waa technocratkan kuu sheegayay, waa kuwii aqoonta lahaa, kama aana helin hal qodob oo ka hor imaanaya sharciga waddanka iyo dimuqraadiyadda oo aan ku maxkamadayno oo aan ku xukumi karno, kamaana helin, kamaan heli karno. Marka waa in wax kale loo alifo, waa sheeko kale in loo alifo.
Waa in meel kale laga yimaado.
Laakiin Ha qodobkan ma samayn karno. Marka halkan waxaa la baafinayaa waa noocaas, waa nooca kana, wax kalaa la samaynaya. Marka annaga waxay noo arkayeen inaan ahayn iskuulka ugu weyn oo islaamka, inay marka qoladan horta weerarka ha laga bilaabo. Saasay marka weerarka annaga noogu bilaabeen. Waxaa marka qorshuhu ahaa mar kasta in laga helo in lagugu marmarsiyoodo, lagugu dilo. Markay waayeenna, markii dambe go'aan waxay gaareen inay iyagu sameeyaan. Marka in la sameeyo iin iyo been la iibiyo, la gado. Walidaalika aniga marka la dafoo la qabsaday, qafaal, nin la qafaashay oo la afduubtay, qolyaha argixisadu afduubato, sida dhabta argixisa ay afduubatay.
Say ku dhacday sheekada markaa xilligaa lagu qabanayo?
Waxay ku dhacday waxa markii dhulalka Carabta waxaa ka dhacay kacdoonka Carabta ay doonayeen xorriyadda inay helaan iyo waxaas, gugii Carabta ay u bixiyeen.
Gugii Carabta.
Gugii Carabta markii la doortay ninka le Maxamed Mursi, madaxweyne waddanka Masar ka noqday, argixisa ka dhacday reer galbeedka oo dhan. Dhulgariir waxaan ku tilmaami kara dhulgariir siyaasadeed yaa ka dhacay. Way baqeen, aad bay u baqeen. Waxaynu arkeen islaamka inuu soo noqday, dowladda islaamka soo noqotay, khilaafada islaamka, wadankii madaxa carbeed ahayd oo Masar ahaa, oo wadan weyn oo muslina, saameyn weynna kule dunida muslimka, Inuu Ikhwaan Muslimiin qabsadeen, urur muslim uu qabsaday.
In Ikhwaan Muslimiin qabsadeen.
Waxay u bixiyeen alislaam siyaasi, political islam ay u bixiyeen baa qabsaday. Marka inta kalena way qabsan doonaan. Marka dunida muslimkii aad dhici jirteen oo boobi jirteen, khayraadkoodii aad ku nooleydeen idinku, iyaguna baktiga ka joogeen, waa laydinku soo baxay wey. Ila xoolahan muslim baa iskale, gaala ku raaxaysato. Marka qorshihii marka wuxuu noqday sidaa. Marka waxaa la bilaabay in la yidhaahdo, waxaana yimid carab odhanaysa mushkiladoo dhanba waxaa nagu keenay hogaamiyaasha muslimiinta ee reer galbeedka, qaadat alcamal alislaami fi lgharb, hogaamiyaasha camalka islaamka ee galbeedka weeyeba waxa saameeyey kuwa dunida muslimka jooga. Iyagaa madaxa u ah, iyagaa dhaqaalaha soo dira, iyagaa influence sameeya, iyagaa lagu daydaa, iyagaana saameeya, iyagaa dimuqraadiyaddan iyo waxaan ka hadla. Kuwa ha laga bilaabo dagaalka, kuwa ha laga bilaabo. Marka waxay bilaabeen qorshe ay u bixiyeen qaadat alcamal alislaami, in la weeraro oo madaxa lagu wada dhufto kulligood. Kowna waxay ka bilaabeen businessmankay ka bilaabeen, rijaal acmaal, in horta kuwa la xaaqo, wax allaale wixii mu'asasa maaliya leh in la baabi'iyo. Anigu kuwaasaan ka mid ahaa. Qolada labaad ay rabeen waa almu'asasa tacliimiya, waxayna ku qoreen washibi tacliimiya, organisationada aqoonta iyo cilmi faafinta sameeya iyo kuwa cilmi faafinta u dhow. Kuwana waa iskuullo, kuwana iskuullo mehe, waa meelo galbihii iyo habeenadii wax lagu dhigo. Sida mu'asasa weyn waxaan leenahay isu dhaliyay mu'asasada Ibnu Rushd oo ay xireen, oo maxkamadeedii hadda wiigaan ay dhammaatay, wiigaan ay maxkamaddii ugu dambeysay ay leedahay khalaas, waanu idin dilnay ay leeyihiin. Iskuulkii islaamka ugu dambeeyeyna waxay xireen sanadkan, mataqaanaa, sanadkanay xireen, December bay xireen, laakiin Abriil bay maxkamadeedii dhammaatay kii ugu dambeeyey oo ay xireen. Waxay marka sameeyeen oo ruqsad islaama haysta ama iskuul islaama la oranayay, profilka islaamka la oranayay. Waxa marka ay sameynayaan waxay ahayd inay kow laayaan ragga businessmanka ama rijaal acmaal, maalqabeenka ama ganacsatada waaweyn. Laba, ay weeraraan tacliinta iyo muasasaadka tacliimiga. Tan saddexaad, waxay weerareen ducaadda, ragga diinta faafiya. Saddexdan la weeraro oo been iyo propaganda. Qaarkood waxaa naag bay kufsadeenba, mid naag buu kufsaday, mid xaggu galay, mid kanuu argixisu taageeray, mid nin baaba loo soo dirsadayba, nin baa loo soo dirsaday garweyn oo ag fadhiya oo lagu ag sawirayo oo salaamaya. Ninkaana wuxuuba samaystay Facebook oo Daacish uu ku sawiran tahay oo sawiradeeda ku dhigtay, calankiibaa u suran. Ah, ninkaanayba ninkan saaxiib yihiinba. Wax allaale waxay doonaa lagu alifaya.
Oo been iyo propaganda ah. Marka saddexdaa qoloba weerar in la qaado, qof kasta waxaa loo helay marka marmarsiyan loo helay meel ay cuskadaan oo ay dhahaan meeshanaan ninkan ku haynaa ama meeshanaan ku aragnay ama meeshanaa sidaan ah, laakiin aan la maraynin sharcigii saxda ahaa iyo nidaamkii maxkamadaha aan la maraynin. Aniga hadda maxkamadeydoo kale 6 bilood iyo 20 maalmood bay socotay. Waxaa u xirnaa albaabada. Maxkamad dabiiciyana albaab looma xiro. Maxkamadda markii qodob lagugu haysta cadaaladoo saxa, albaabada furan, meediyada imaanaysa, shacabka imaanaya, ummadda imaanaysa, cid walbaa dhegaysanaysa. Waa dharaar xalaal, maxaa la oran jiray? Xalaal dharaar baa la qashaa, soo maahayn? Iftiin kaa la qashaa. Marka dharaar xalaal dharaar la qasha ma hayaan. Maxaa la sameeyey marka? Gudcur marka.
Waa mugdi.
Mugdi. Albaabada u xiran maxkamadda. Waxaa leeyahay ninkan arrintiisa maxkamadda albaabada u xiran, amniga wadanka laga hadlaya iyo been iyo waxaan jirin baa laga hadlaya. Marka ninkan albaabada ha loo xiro, albaabada Sirta qaranka in la ogaado lama rabo, albaabada loo xiraya.
Sirta qaranka in la ogaado lama rabo.
Marka ciyaar baa marka ka socota meeshii, marka ciyaar iyo kaftama.
Waayahay, kow markii dagaalkii saxaafaddu kaa dhammaaday ee la yidhi ninkan ciddii wax baaraysa ha la joojiyo, intii beenta faafinaysan waxaa lagu xugmiyey. Tallaabada koowaad ay qaadeen maxay ahayd? Iskuulkii koowaad bay xireen, tallaabada koowaad ay qaadeen maxay?
Tallaabada koowaad oo ay qaaday waxay ahayd iskuulladiibay waxay u xireen hal hal bay u xireen.
Waay, marka adi sagaal iskuul baa
Xanaanooyinkii anigu sagaal bay ahaayeen. Xanaanooyinkii iyo iskuulladii waxay u xireen hal hal. Intaan xabsiga ku jiray lix bay xireen. Markaan soo baxayna saddexdii kale ayay dhammaystireen iskuullada kale oo islaamkaana saasay ku wadeen.
Iskuullada oo furan oo aan weli la xirin ba adiga lagu qabtay?
Aniga la qabtay. iyagoo furan oo baraaraya oo cirka maraya.
Waay, see lagu qabtay marka? Say kugu qabteen?
Waxay ii qabteen anoo markaa u socdaa Norway, ila way la socdaan oo SMS kaygiiba haystaan, emailkaygiiba haystaan.
Marka xilliga waa inta ay kugu bilaabeen inay jabsadaan.
Waa intay igu bilaabeen inay jabsadaan macluumaadkooga dhan. Way la socdaan, way dhegaysanayaan, way akhriyayaan, har iyo habeen bay ila socdaan, gawaaridoodii baa ila socota.
Ma ogtahay adigu inay kula socdaan?
May, xabad kama ogi. Waxaan kala socda adduunka ma jirto.
Adigu noloshaada caadiga iska
Documentiga un baan ka akhriyay, noloshayda caadiga aan wataa. Hadhowtaa documentiga sirta oo stampka ah ii diideen inay siiyaan. Waxaa lai ogolaa inaan akhriyo, weliba qolka lagu qufulaya, sheelada lagu qufulaya keligii inaan akhristo. Markaan akhristana waa layga qaadaya. Marka layga furayo waa layga qaadaya. Inaan copy la siiyo waa lii diiday, sharciguna ma ogola, waa in la siiyo, waa xuquuqdaydii. Sababta inaan ku dacwoodaan xaq u leeyahay oo aan dhaho waxaanu beena layga sameeyey, waxaanu xaqiiqa dhacday. Doodoodii baan arkayaa dhex martay ilaa 16 warqadood isdhex martay ay leeyihiin ninkan waxba kuma hayno, ay leeyihiin ha la wado hawsha, ha la qabto ninkan, waxuuna ha loo keeno. Documentigaasoo i caawin lahaa maxkamad kastoo dunida wax ii tari lahaa, lama ogola. Waxay ku dhufteen shaabad ah hemlig stämplad baa leeyahay luqadda Swedishka, waa sir, waa Top secret, lama bixin karo.
lama bixin.
Laakiin qaanuun ahaan aniga siriga maaha, sharcigooda waa inaan arko.
Adu ogaato.
Waa inaan lawyerkayga u geyn karo, uu difaaci karo. Lawyerku inuu faafiyo khasab maaha, wuu difaaci karaa, laakiin ma jirto, waa lii diiday. Marka anoo u socda Norway baan heshiis waxaan la lahayn sharikadda sida EVC-ga Soomaalida iyo M-Pesa oo kale ah baan heshiis la soo saxeexayay. Waxaa ila socdaa nin Swedisha oo madax u ahaa IT-ga bangiga baa ila socda. Markaas aan ku ballansana airportka Arlanda, anna gurigeygan ka bixi lahaa. Markaan imid garaashkii gaarigayga aan la bixi lahaa oo gaarigayga aan ku dhuftay batoonkii soo igu furmo, markaasay igu dhegeen iyagoo ordaya, afar gaari wata oo 16 Oo boolis ah oo dharcada.
Oo booliis.
Oo dharcada. Markaasay igu dhegeen. Sidii la ii dafoo la ii qafaalay, godka la igu ridayba, 3 sano kadib aan ka soo baxay. Marka waxay sameeyeen maxay ahayd? Inaanan ay cilaaqaad yeelan oo aanan
Cid ogeydba male marka lagu qabanaya.
Cid ogeyd ma jirin. Kadib qaanuun baa qabanaya, 24 saac gudahood waa inay reerkayga u sheegaan. Marka 24 saac gudahood bay ugu sheegeen reerkii, laakiin reerka inay u sheegaan uma baahnayna. Gurigaybay weerareen. Sidii oo kale waxaa u tegay sideed miyaa u tegay mise tobaneeyaa u tagtay gurigay.
Yaaba xaafadii tagtay.
Iyo xaafadii tagtay, gurigaygii gabagabaysay. Reerkii oo dhan inta urursay, qol ku wada urursay. Ciyaalkii iskuulkii bay u diideen, jaamacadihii bay u diideen, kuwa jaamacad aadi lahaa oo imtixaan geli lahaa bay ka xayireen. Qol ku wada ururiyeen. Reerkii waxay ka dhex dhaceen xaaskii oon xijaabnayn bay akhlaaq ma lahayd. Maxay tahay, gabdhihii way ka wada dul dhaceen. Markaasi qol wada geliyey. Waxay ka kari waa xijaabkayga keliya aan mara gashado, Ay ka kari waayeen. Marka way ogaayeen reerku marka inay wax dhaceen, laakiin qaanuunku wuxuu amrayaa 24 sac gudahood in loogu Loogu sheego oo la yidhaahdo ninka annaga hayna.
Lagu sheego. Waay. Marka ma xabsi caadi ay ku geeyeen mise meel kale ay ku geysteen?
Waxay geeyeen markii hore xabsiga toos ima geenin, meel cidla ay geysteen oo mataqaanaa aan isriba markii hore waxay islahaayeenba ninkan ha idinla diro, dhibaato ha geysto oo marka inay dhibaateeyaan oo May kuiska ku weynaan in xitaa lay dilo ama layga takhaluso si un oo la dhaho anigaa ma aragtay asagaa nala diriray, kaamaray marka wataan.
Kiiska ku weynaada.
Inta lagu dhibaad waxaa waad caroonaysaa marka inaad dagaalanto, hadhowna la yidhaha isagaana weeraray oo kamera lagugu qabto, la dhaho waa isdifaacnay annagii, marka ninkii saasaan Ha ku dilnay.
ku dilay.
Marka Ilaahay wuxuu igu naxariis subxaana watacaala filimkooda oo dhan intaan fahmay yaanan marna u bixin.
Far ma dhaqaajin.
Far ma dhaqaajin. Markaasay soo celiyeen. Welibana waxaa jira wadahadal aan codsaday, aan leeyahay waxaan doonaya, xaq baan u leeyahay wadahadalka inaan helo. Ninkii mas-uulka ka ahaa tiimka yaa markii dambe wuxuu leeyahay, markaan u dhaqaaqi waayey buu wuxuu leeyahay ninkii waa nala shaqayn la'yahay, ninkii waa nala shaqayn waayey, hawshii waan fulin kari la'aanay, ninkii waa nala shaqayn waayey, marka waan joojinayaa hawsha, waxaan keenayaa meeshii xabsigii baan keenayaa. Markaasaa la igeeyey xabsiga, la igeeyey, la igu tuuray zinzaanada keligay ah. Marka mabda igu haystaanoo marka ay sheeganayaan ay leeyihiin waxa igu haystaan wax qaanuuniyan inay igu haystaan 3 maalmoodba qaanuunku siinay 72 saacadood kadib in laysoo dayo, aqalkayga aan tago, wixii dacwada ay qabaan maxkamadda ay la tagaan. Waddanku wuxuu kala baxaa laba qaybood: marna waxaa laysku haystaa dembi maamul, marna waxaa laysku haystaa dembi jariimo, daroogo iyo dil iyo wax kale. Waa laba dembi. Dembigan qofka xabsi laguma hayo, gurigiisuu joogaa, maxkamadda laysla aadaa, waa la qof walba Daliilkiisuu yimaadaa, qof walba caddayntiisuu keensadaa, waxaa caddayn haysata keen, anna keen, saasaa loogu talagalay.
Waa la doodaa.
Dembina waa in lagu hayo qofka waa dil iyo daroogo iyo wax la mida, oo qofka haddii lasoo daya dhibaato kalu geysanaya, bulshadii dhibaataynaya.
Waa in laga hayo.
Waa in laga hayo. Aniga kaamihi kanaan ahaa meeshaa la igu hayaa. Marka maxay sameynaya? Qaanuunku wuxuu ogol yahay 72 saacadood buu ogol yahay. 72 saacadood ama waa inuu xukumo ama keeno caddayntii ama isii daayo oo aqalkayga aan tago intuu baaristiisa wato. May, ninka waa nin halisa, yaana la ka sii daynin, meesha hanaloo ku hayo. 14 maalmood baa loo ogolyahay, 2 usbuuc, 2 wiig baa loo ogolyahay. Labada usbuuc baa marka 14 maalmood hanala siiyo. 14-kii saacadood marka la siiyo, 14-kii maalmood marka la siiyo ay dhammaato, 14 kale hanaloo ku daro, 14 kale hanaloo ku daro.
Cajiib.
16 bilood.
Inna lillahi.
Riwaayadaasaa lagu wadaa. Maxkamaddaa lay keenaa, xeeralayaasha weli ninkan kamaanan dhammaan, waxaan u baahannahay 2 wiigoo kale ha lagu daro, 2 wiigoo kale ha loogu daraya.
Waa 14 beri unbaa lagu sii beerinaya.
14 beri unbaa lagu sii biirinaya. Marka un daliil un loo helo la yidhaahdo Waa meelay u socotaa ma jirto.
Waa sheeko aan meel loo soconin.
Marka markii dambe la kaftami jiray, waxaan oran jiray tiyaatarkii noo bilaaba, ciyaartii noo bilaaba tiyaatarkii. Anaa qoslay, iyagiiba wada caroonaya oo oranaya maxkamadda xurmay, maxkamadda baan xurmayaa. Ma su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi waxaan qolkan aan joogin maxkamaddii Stockholma mise waa meel kale? Ciyaar iyo riwaayad.
Waa saas.
Marka waxaan ku yidhi Tiyaatarkii Shakespeare noo bilaabaan ku yidhaahdaa.
Riwaayadda inoo bilaaba.
Marka anna marka mar baan kaftay, waxaan ku idhaa muusigiina anaa idiin tumayo, kabankii heesaagii Soomaaliya kabanada tumi jiray inaan mataqaanaa ku daydo oo idiin tumo. Markaasi caroonayaan, anigii baa isku qoslay, anaana dulman. Ma garanaysaa micnaha saqajaan, micnaha wax dowladnimo sheeganaya oo qarannimo sheeganaya oo sharci sheeganaya, laakiin sharci aan kugula dhaqmayn, sharcigooda aan ku dhaqmaynin.
Waa qaab mooryaannimo.
Ha, si cadna marka aan isu dirirno, dagaal cadna waa la yaqaanaa, nabadna waa la yaqaanaa, laakiin waxaan dagaalna ahayn nabadna ahayn oo dulmiya. Marka dadkii oo dhan saasay u galeen, macnaha qof kasta wax unbaa loogu marmarsiyooday. Ma jiro marka meediyadii shacabkii kulli.
Marka inta Aad xiran tahay ee ay ku leeyihiin, ma waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqaagii iyo dabagalkii aan kugu samaynay iyo iimayladii aan jabsanay baan wax ka helnay, mise waxay ku leeyihiin wixii hore ee miidiyu kaa sheegaan kugu xukumayna?
Waxay leeyihiin marka hore waxay leeyihiin meeshanay rabay inay wax ka helaan, waxba way ka waayeen.
Kulli waxba way ka waayeen. Meesha marka ay qabsadeen, qodobka ay qabsadeen, waxay rabeen inay igu xukumaan wax argagixiso ah ama Islaam la xiriira ama qodob ay iga helaan.
In Ikhwaan Muslimiin iyo xagga
Qodobkaas Ikhwaan Muslimiin iyo diin iyo argagixiso iyo waxaas, cir iyo dhul intay galeen iyo wax ka soo waayeen, wax ka soo waayeen. 76,000 oo mail bay jabsadeen, 15,000 oo SMS ah, 8,000 oo hadal oo aan hadlay, luqadihii aan ku kala hadlo oo dhan way soo turjumeen, Swedish bay kusoo wada turjumeen. Maxay ahayd, emailadaydii kala duwanaay oo dhan bay jabsadeen, telefoonadaydii bay jabsadeen, wixii oo dhan, wax ay soo duubeen oo dhan, hal shay bay ka waayeen, hal shay bay ka waayeen. Markaasaa maxaa la yidhi? Marka waxaan odhanaynaa bangiga Islaamka markuu dhisayey, lacagtii loo baahday oo mataqaanaa loo baahday, waxa uu ku daray 1 milyan oo iskuulkiisa uu ka soo qaaday oo maalgashi ku daray bangiga. Waana run, 1 milyan baan ku daray taariikh hore, intaasoo sano ka hor, oo sanad walba xisaab xirkana ku jirta, ayna ogyihiin, ay la socdaan. Aan idhaahno iskoolada waqaf baan ka dhigay, iskuullada wixii tacliina waqaf buu ahaa, wixii kalena waxa iska ganacsi buu ahaa. Marka iskuulka aan idhaahno markuu qorayo, wuxuu ku qoray: waxaan dhisayaa xanaano islaama, iskuul hoose islaama, iskuul muslina, laakiin muu qorin bangi islaamiyaan dhisaya. Marka
Marka adigu bangi baad samaysay?
Bangi islaamiya, bangi islaamiya. Marka waxay leeyihiin malyankii uu ku maalgeliyey bangiga islaamiga ah, lacagtan uu ku maalgeliyey malyanka euro oo bangiga islaamiga ku maalgeliyo iskoolku lahaa, taasa khalad ahayd. Sanadihii oo dhan ma yidhaahdaan marka.
Waa saas, xaggaasi kaaga yimideen hadda.
Halkaasay tanay dhaheen, tanaan ku xukumaynaa xukunka, taasaa lagu dhuftay shaabadda. Wixii kale aan ka wada hadlaynay muddadaas oo dhan waa la iska dhigay.
Xaggaa la iska dhigay.
Xagga la iska dhigay, sababta meel lala aada ma jirto adduunka. Ha, meel lala aada adduunka ma jirto. Waxay ku noqotay qarcan. Midda kaloo qarcanka ku noqday waxa weeye macallimiintaydii, dadka aan isla soo shaqaynay, Swedishka aan isla soo shaqaynay, bangiga 12 qof baan nahay, keligii baaba ajnabi ka ah madaxda bangiga oo dhan. 12 baan nahay, 11 Swedish, hal baa muslimka ah, hal Swedish oo muslimay iyo aniga muslimka ah, 10-ka kale waa gaalo. Madaxdii bangiyada isu dhan bayna ahaayeen. Nin ka mida wuxuu madax ka ahaa 16 sano bangiga ugu weyn waddanka isu dhan, 15 sanana bangiga labaad ee isu dhan, 31 sano labada bangi ugu waaweyn waddanka madax ka ah, asagaana bangiga madax u ah. Meel ay marka la aadaan Ma jirto.
Male.
Marka waxaa leeyahay bangigiina hal khalada lagama helin, laakiin xabadaasaan ka helnay, mataqaana xawlaadii hal khalada lagama helin, exchange-gii lacag sarifkii hal khalad kama ay helin. Way raadiyeen, kulli way ka waayeen. Maxkamaddii xeraalyo baa ka qoranaya, halkan waxba kamaan helin, meeshan waa ka weyn, laakiin meeshanaan tanaan ku xukumi karnaa. Waa maxkamadda albaabadu xiran yihiin.
Waa saas.
Tiibaa marka la yidhi aan ku xukunno qam.
Marka sababta ay albaabadu xireen maxay ku sheegeen?
Sababta iyagu albaabada u xireen waxay ku marmarsiyoodeen amniga waddanka halis gelaya. Haddaan albaabada furno, sir baa baxaysa, waddanka sirtiisaa baxaysa.
Marka waxay diidan yihiin ehelkii iyo islaamkii kale
iyo meediyada iyo ummadda inay maqlaan, macallimiinteedii iyo waxay dhan inay maqlaan. Markii ugu dambeeyey riwaayadoodii soo dhammaysteen 6 bilood iyo 20 maalintaasay albaabkii fureen. Wax mataqaanaa marka wax laga wada hadlaya ma jira aniga
Marka albaabada xiraan, marka ay ku maxkamadaynayaan, maxay kuu sheegayaan? Maxay
Markii hore oo dhan waxay ahayd su'aalaan ku weydiinaynaa: maxaad waxaan u samaysay? Maxaad u rabtaa dhalinyarada inaad wax barto? Maxaad tafsiirka u bixinaysaa? Maxaad waxaasay akhriyaan. Waxaa lagu leeyahay istijawaab, su'aalo ka jawaab, su'aalaad ka jawaabaysaa maanta oo dhan. Marka waxay samaynayaan marmarsiyahoodii: waxaad taageersan tahay waxaas iyo waxaas, keena. Marka meeshaan ku taageersanahay keena sababtaan. Waxba lama hayo. Markaas hadha waxay leeyihiin lacagta xagga marisay oo tan aad dhisaysay bangiga islaamka, maxaa u dhisaysaa bangi islaamiya? Bangi islaami waxaan u dhisaynaa wax cad, adduunka oo dhan buu ka jira. Sideed bangi islaamiya London ku taala, Jarmalka hal baa ku yaala. Marka adduunka oo dhan banki Taqwa ku oli jiray Switzerland. Macnaha wax lala yaaba maaha, New York bay ku yaalaan, adduunka oo dhan bay ku yaalaan. Marka waxay rabaan bay iska kaa weydiinayaan oo mataqaanaa in lagu lugooyo, lagu dhibaateeyo oo laga dhigo in mataqaanaa ay maxkamadda socoto. Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday 6 bilood bay wadeen iyo 20 maalmood.
6 bilood bay marka maxkamadda wadeen.
Kadib bay waxay yidhahdeen waan ku xukunnay. Maxkamaddii labaad, tii hore aan ku waafaqnay, tii saddexaad dacwadaba furi mayno.
Maba qabanaynaba.
Maba qabanaynaba.
Sadar iyo bar bay soo qoreen, sadar iyo bar.
Saddex grade bay leeyihiin maxkamad.
Saddex grade bay leeyihiin. Ha, marka waxay ahayd maxkamadda labaad inay dacwadda dhegaysato oo furto oo akhrido. Tii horaan ku waafaqnay. Tii saddexaadna waxay yidhaahdeen dacwaddan furiba maynaba.
Maba qabanayno.
Maba qabanayno.
That's why maxkamaddii koobaad wixii ay kugu xukuntay baa
Baa socday, baa sharciyoobay. Isu dhan oo dhan marka way iga dhamaatay. Maxkamadda Yurub baa ay hartay, EU inaan ka dacweeyo. Marka waxaan kugu bishaarayn lahaa dadkii muslimiinta, anigoo aan ka mid ahaa liiskayga dadkii ku qornaa oo ay wada weerareen, in badan baa hadda xuquuqdooda usoo noqotay. Ilaa 7 nin bay xuquuqdooda usoo noqotay oo weliba qaandhow la siiyey oo dulmigan uu ku dhacay, oo intay dacwoodeen maxkamada geeyeen, dad qaadiye caadila ay arkeen arrintii iyo dulmiga oo saxay. Annaga laftirkii kamaan harayno. Hadda seefta iyagay ku socotaa, annaga hadda iyagii Annaga hadda weerara oo iyaga hadda xuquuqdayada inaan kasoo dhacsanno rabna.
Idinka hadda weerara. Sheekh Bashiir, meeqa sanaad xidhnayd?
4 sano iyo bar bay igu xukumeen. Marka 4 sano iyo barka nidaamkooda wuxuu samaysan yahay saddex meelood laba meelood gudahaad ku jiraysaa, meelna dibadda. Marka 3 sanaan ku jiray gudaha, sanadka iyo barkana dibadda.
Xabsiga gudihiisa kula dhaqmay?
Xabsiga gudihiisa marka hore waxay ila dhaqmeen akhlaaq xumo aad u weyn oo ah xuquuqdaydii dhammayd oo u qornay dukumentiga u qornayd inay ii diidaan. Wayna ku taallaa, waxaa ku taalla halkan xaqanaad leedahay, waajibkaana uu ku saaran yahay, laakiin xaqaas way diideen. Marka ay yidhahdaan maxaa dhacayna, xeerlaaliyaha diiday. Oo xeerlaaliyaha see u diiday? Sharci baaba meesha ku yaallay. Xeerlaaliyihii baa diiday. Maxkamadda markaan tago ay albaabada u xiran yihiin oo ay leeyihiin qaadigaan u sheegaya xuquuqdaydi waa lii diiday. Haa, xeerlaaliyaha xukuma arrintaas, aan waxba kama qaban karo. Marka waxay isku dayeen inaan xuquuqdaydii bini'aadanimo aan helin. Xitaa waxay ii diideen Ramadaankii afur inay siiyaan, kumana taalla sharcigana. Waxaa ku taalla xaq inaan u leeyahay buuxa inaan diintayda ku dhaqmo. Waxaa ku taalla warqadda sharciga xuquuqdaada waxaa ka mid ah diintaada inaad ku dhaqanto. Waa Ramadaan baana yidhi waan soomayaa, ku siin mayno. Quraac bay ii keenaan, cun, ma cuni karo, waa soomanahay. Ma haysan kara, waa layga qaadaya. Qadaa lai keenayaa, cun, war ma cuni karo, waa layga qaaday. Cashadii baa lai keenay, cun, ma cuni karo. Cashada waxaa la keenayaa 4-taa la keenayaa, 5ta iyo barka 6dan waa laga qaaday. War ma cuni karo, aan dhigto. Cadceeddana waa ogtay xaggaas way daahaysaa, 9-ka 10-kay dhacaysaa habeenkii fiidkii. Marka isii waa la diiday, afur ma jiro. Maalintii koowaad waxay islahayn wuu isdhiibi doonaa, wuu isdhiibi doonaa. Marka waxay yidhaahdeen maxay kuma keenayno. Marka dad qof soomaan ma jiro, dadkii rabay inay soomaan way iska dhaafeen, adiguna soonka jooji. Joojin mayaan ku yidhi, waan soomaya. Waa sida meesha xatabad yar bay leedahay, biyo wejiga lagu meerto, biyaha inaad ka cabto loogu talagalay, waa biyo nadiif, waad cabbi kartaa. Kuwii baan ku afuray. Subaxii kale waa kan quraac la soo socda, madcuntiid waxay isle gaajoon doonaa, wuu isdhiibi doonaa. Akhlaaq xumo, akhlaaq xumo. Markaan isku dhalaalnay waxay ogolaadeen inay ii keenaan afurkaygii. Waad dhimanaysa, aan dhinto. Dhakhtar bay keeneen, waxay isleeyihiin wuu isdhiibi doonaa, wuu aqbali doonaa. Khasba, khasba, macnaa in la khasbo. Anna waan ka dhaartay. Marka markii dambe iyagaa baqaya, marka iyagaa baqay oo yiri khalaas, iyo dhib kale idinku dhicin. Marka waa sida Ramadaankii laba, saddex Ramadaan baan ku jiray. Ramadaankii labada waa dagaalkii oo kale.
Way.
Waa sida.
Maxaa kaa burburay, Sheekh Bashiirow, inta dhibkaas kugu dhacay?
Waxay sameeyeen wax allaalay waxaan tabcayn oo dhan way burburiyeen. Iskuulladii oo dhan way xireen, maxaa hayto, bangigii way xireen, xawilaaddii way xireen, exchange way xireen, wixii lacaga iyo hantiya way dhici jireen. Hantida iyada ay dhaceen waxaa ka daran tii shacabka ay dhaceen. Dad masaakiina xoolahooda ugu jireen bangiga ay dhaceen oo aan ka kari weynay xoolahoodii siiya, oo ay ku marmarsiyoonayaan waxaan adigaa lahaa, dadkan waa isaga qorqoratay ama wax lamida.
Hantidii marka Bangiga taalo dhan way qaateen.
Way qaateen, way qaateen, way la tageen. Iskuulladii hantidooda way dhaceen, iskooladii oo dhan way xalaalaysteen. Wax kasta waxay sameeyeen way banaysteen. Waxa la yidhaha mooradug oo kale, waxa la wuxuu qofku la xerada u mari, xerada u mari. Intaa iska daayay, aqalkaygii bay dhaceen, carruurtaydii deganeed bay dhaceen.
Way qaateen.
Oo qaateen, oo Ilaahay subxaana watacaala ku badbaadiyey muslimiintii waddanka joogay. Dadkii muslimiinta baa iibiyey aqalkii oo ka qabtay. Waa garatay?
Way ka gadeen.
Anoo godka ku jira way ka gadeen, way ka gadeen. Marka yacni waxa la yidhaahda yaan kumi loo reebin. Waxay tiri naagta xeeryaaleha, ninkan laba gacmood uu maran buu isu dhan la soo galay. Markay yidhaahdeen gurigan waa la qaadaya, waxaan ku yidhi guriga maxaad ka rabtaa? Waxay gurigiisa waa qaali, haddii la gado lacag buu ku heli karaa, wuu ku shaqaysan karaa ninkan, mar labaad buu wixii soo noolayn karaa. Markaase waxay yidhaahdeen see uu u noolayn karaa? Qaadiyadii baa xitaa naxay, guriga ha laga qaado. Markaase waxay tiri ninkan laba gacmoodoo maran buu isu dhan la soo galay, kadibna imperio dhisay, Imbaradoriyad buu dhisay. Haddana hadduu in yar helo, imbaradoriyad buu mar labaad dhisayaa. Ee gacmihiisa inay wax ku dhacaan waa in laga ilaaliyo, laba xeer ilaaliyo weye. Mataqaana macnaha waxa weye mantiqooda waxaa ka dhacdhacday sifir waxa la dhaho qaacida waxaa jirta ay sameeyeen carabtan islaamka la diriiraysa oo leeyahay tajfiif alyanabiic, isha biyuhu ka soo baxayaan ha la awdo. Marka ishan waa dhaqaalaha, marka dhaqaalaha hala tirtiro, markaasay u noqoto eber u noqoto. Qorshahoodu saasuu ahaa. Iskuulladii kaloo islaamka waa xireen, hal hal bay u xireen, mid walba marmarsiya loogu marmarsiyooday. Kuwa ugu yaabka badan maxaa lagu xiray? Waxay ka waayeen caawa alla wax ay ku marmarsiyoodaan. Markaase waxaa la yidhi ilmaha iskuulkan ilmihiisa radical baa laga dhigi karaa. Luqadda isugu waxay leedahay barnen kan radikaliseras, kan waa kantii sida Ingiriisku kale, waa laga dhigi karaa. Ilmahan waxaa laga dhigi karaa xag jir way yihiin, ma aha waa laga dhigay, maaha waa laga dhigi karaa. Dastuurka isudha waxaa ku yaala, markaan ku yidhi meediyada waa caroodeen, ma dhegaysan karaan wax gar ah. Waxay yidhaahdeen dastuurka isudha waxaa ku yaalla boqorku waa inuu yahay kirishtaan protestant ah. Hadduu ka baxo boqortooyada wuu waayayaa, si automatic ah buu u waayayaa baa ku taalla. Marka waxaan ku yidhi intaan la kaftamay markay saa dhaheen, waxaan ku yidhi waxaan ana boqorku waa inaad ka qaadaan xilka. Oo maxaa looga qaadayaa? Boqorku wuu muslimi karaa, boqorku yuhuud buu noqon karaa, boqorku katolic buu noqon karaa.
Karaa wey.
Ka qaada marka xilka. Waad fahamsama ila isku
Waa cajiib. Waxaad iga sheekaysaa sheeko nin odaya oo sheekh oo dadka dacwadda aada u fidinaya ka mid ah. Shalay waxaad ii sheegtay in saas kale loo dhibaateeyey, weliba gabadh baad kufsatay lagu. Bal sheekadan yar iga sheekeysay.
Waxay sameeyeen nin kasta waxay u raadin karaan bay u raadiyeen oo ay u oran karaan mataqaanaa waxa mid waxay yidhahdeen gabar baa kufsatay. Waxay usoo dirayaan gabar bay usoo direen, waxay dhaheen muslim mukhaabaraadka u shaqaynaysay. Ninka waxaa nin professor ah oo caalim ah oo aqoon-yahan ah oo saddex jaamacadood wax ka dhiga oo muslin ah. Marka gabar bay usoo direen oo waxay yidhaahdeen gabadhaas waxaad iska dhigtaa maxay ahayto muslin noqo, markaad muslin noqotana ninkan mataqaanaa ila seexadheg ka sinayso, marka sawir baan ka qaadaynaa, hadhow waan bahdilaynaa. Markii uu diiday bay waxay usoo bandhigtay marka guur, guurkiina wuu diiday, guurkiina wuu diiday oo wuxuu Muslimad bay iska dhigaysaa.
Marka muslimad bay iska dhigaysaa.
Waxay leedahay waan ku jeclaystay ilaahay dartiisa, waxa i guurso wax noocaasa. Kabacdina waxay isku dayday inuu mataqaana guursado, guurkiina xitaa muu rabin. Xitaa guurkii waxay dhaheen ay rabeen inay wax ka sameeyaan, tiina way socon weyday. Marka waxay sameeyaan markay gelayso xafiiskiisa gelayso bay sawirayaan kamaro, waxay la joogaysaa muddo saacad iyo 2 saacadood iyo waxaas iyo ay ugu talagelayaan inay hadhow tiraahdo wuu ikufsaday, muddadaana wuu la joogay. Iyo markay ka soo baxdo, markay gasho way sawirayaan, saacaddaasay gashay, markay ka soo baxday saacaddaana way ka soo baxday. Hadhowta waxay tiri ninkan wuxuu ikufsaday intaasoo goor buu ikufsaday, markastana meeshaan ugu tegayey, saanuuna ii galay. Marka wax caddayna lama hayo, wax caddayna oo inuu kufsaday lama hayo, shahwad lagama hayo, xabad lagama hayo, waxba lagama hayo. Waxaa la yidhi gabadhan aad kufta warkeedaan rumaysanaynaa. Sidii baa lagu xukumay. Muxuu ahayte dhowr baa sidaa lagu xukumay oo midba meel lagu marsiyooday. Mid le naagba wuu dilay, wuu dhibaateeyey, mid kale waxaa leeyahay saasuu yeelay. Laakiin muxuu ahayte waxaa lagu xukumi karaa isu dhan waddamadaasi ka mid tahay noocaas. Waddamo reer galbeed waxaa jira hal qof warkiisa lagugu xukumi karaa oo caddayna aan loo haynin. Marka warkeedii baan rumaysanay, waa sidaa. Markii dambe iyadii baa isku dhex daadatay, sidii baa lagu xukumay. Iyadii baa seexan weyday, hooyan weyday, 5 sanay ku xukumeen. Iyadii baa hooyan weyday, harsan weyday, seexan weyday, waalatay.
Markii sheekhi la xukumay.
Markii sheekha la xukumay oo xabsigii galay uu muddo ku jiray, way xanxanuunsanayd, dhowr goor bay u tagtay dhakhtar maskaxeed. Markasta way dejiyaan, markasta way damiyaan, markasta daway ku duraan, markasta irbad baa lagu dhuftaa mukhaabaraadkii waddanka. Markii dambe way adkaysan kari weyday, way ka leexatay dowladdii, waxay oo dhana media u tagtay, warfaafin bay u tagtay, ka sheegtay, tiri waxaanoo dhiba aan geystay waxba kama jirin. Markii la shaqaaleeyey, lacagtii la siiyey, xilligii la qoray, wixii oo dhan bay sheegtay, bannaanka soo dhigtay. Markaasaa la soo daayey oo qaadhow la siiyey. Marka micnaheedu waxaa weeye dulmi xad dhaafa. Waxaa weeye maahmaahdii ahayd waxaa weeye waa nin kaana awood badan kaana war badan oo been mataqaana sheegaya, quwaddiina haysta, sharcigana gacanta ugu jiro, sharcigana gacanta ugu jiro.
Aad iyo aad, runtii waa arrin aad u xanuun badan wey.
Hadda ma kala dhammaateen Sweden?
Iyaga xaggooda waan kala dhammaanay, waan kala dhammaano, waan kala tagno, nabaday bay igu dhaheen, wax dambe isuma haysano iyaga xaggooda, laakiin aniga haysta, anaa rabay inaan dacwad ku furo, aan doonaya inaanan ka harin oo maxkamadda Yurub aan ku dacweeyo, maxkamadda EU aan ku dacweeyo.
Aad iyo aad, si xaquuqaadkaaga
Waana u tegay lawyer. Welibana hadda dadkii muslimiinta sideeda kale loo dhibaateeyey qaar ka mid aan wada xiriirno, waxaan ku tashanay inaan wada samaysano koox looyaro ah say lacagtuna noogu yaraato, kayska iyaguna u cuslaado, inaan dacwad ku wada
Meeqa sanaad ka soo maqanta, sheekh?
Intaan hadda kasoo Kasoo maqnahay sanad ma gaarin weli.
Kasoo tagtaa.
Waxaa ka haray bil iyo xoogaa baa ka haray.
Adigu sanad wax yar dhiman.
Sanad wax yar dhiman baan kasoo maqnay.
Sanadkaas Afrikaad ku sugnayd?
Afrikan ku sugnaa.
Waayahay, goormaas kuugu xigtay oo timid?
Afrika dhowr goor baan imid, dhowr goor baan hadda ka hor imid, laakiin Xamar caasimadan muddo aan ka maqnaa. 89-kii saan uga tegay, 2012-kii baan mar imid, haddana 2022-kiina mar baan imid.
Mar baa Waa hagaag.
Saas.
Hadda safarkaaga waxaad Soomaaliya timid, Garowe waa tagtay intaan ka warhayo. Xamar in badan baad joogtay, muddaad joogtay dhowr bilood.
Nacam.
Hadda Nairobi baad joogtaa.
Nacam.
Maxaa kuu baxay guud ahaan Soomaalida, ama Kenya ha ku sugnaato ama Soomaaliya ha ku sugnaatee, maxaad la kulantay?
Runtii wax badan oo khayr ah baa ii muuqda oo aad u fiican oo fara badan, oo maxaa ahayd Soomaalida inay kor u soo kacday, inay shaqaysanayso, inay tabcanayso, inay horumar gaadhay, waxyaalahaas oo dhan way ii muuqdaan. Dhinaca kale waxaa ii muuqda burbur aad u weyn iyo dhibaato aad u weyn iyo baaba aad u weyn oo haysta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed aad baan uga murugooday runtii markaan tegey, markaan Garowe tegey, Puntland tegey, kadibna Xamar tegey, aad baan uga murugooday. Waxaan aad uga murugooday, waxaa jira, waxaa kuugu murugo badan adduunka wax la sixi karo oo aan la saxayn, wax la hagaajin karo aan la hagaajinayn, wax mataqaana faa'iido laga keeni karo khasaaro un ku socda. Waxaad ka xumaanayso oo aad ka murugoonayso weeye. Dalkan waa dal qani ah. Qof kastoo Soomaaliya markuu ugu yaray waa milyoneer ama waa bilyoneer, laakiin fakhri baa lagu noolyahay. Dadkii fakhri bay ku nool yihiin. Waxaan aad uga murugoodo ka xumaaday in waddankeenu uu ka samaysmay elite, uu ka samaysmay dabaqada ay ka samaysmeen, dabaqad nool oo nolol sare haysata, oo dabaqad sare ah oo xarago ku nool oo xorriyad ku nool oo barwaaqo ku nool, iyo dad bacadka yaalla yaan u tegey. Lix qolo baa si gooniya waxaan u arkay inay waxaan aad uga xumaaday, aan aad uga xumahay, aan sheegayaa, waddanka reer galbeedku waa dadka ugu aqoonta badan dunida, qaaradda Yurub iyo wixii ka farcamay oo Maraykan iyo Australia iyo tegey iyo Canada iyo tegey, waa dadka ugu aqoonta badan dunida. Aqoontoodii waxay u isticmaaleen inay dadkii kale dhiigga kaga jaqaan, ay ku dul noolaadaan. Shucuubta ugu aqoonta badan dunida, ugu academic badan oo tartama waa Jaban iyo Kuuriya iyo Switzerland iyo Sudan iyo kuwaasa aad u tartama, kow iyo laba saddex waxa kala Galgala. Switzerland waxay ka mid tahay wadamada ugu aqoonta badan dunida. Waxaan marka anagu aan sameeyaa mar aan aad u darsay, aan rabay inaan darso, waxyaalaha ii soo baxay waxaa ka mid ah shacabkii ugu aqoonta badnaa dunida ama shucuubta ugu aqoonta badan dunida ka mid ah, aqoontooda waxay u isticmaaleen fuqarada dunida iyo saboolka dunida iyo masaakiinta dunida inay dhiigooda jaqaan. Switzerland waa lacagta Africa laga xado oo dhan meesha la geeyo, lacagta Aasiya oo dhan laga xado meesha la geeyo, lacagta Latin America, wadamada fakhriga oo dhan laga xado meesha la geeyo waa Switzerland. Bangiyadooda lacagtii Ii buuxdaa.
Ay buuxdaa.
Intay ku shaqaysteen oo ka bateen oo ku shaqaysteen oo sharikadaha ugu waaweyn dunida oo dhan ku samaysteen, faa'iidadii ka soo baxday meel kala geeyaan waayeen. Ma u malayn kartaa waddanka Switzerland inay dowladda Switzerland gaadhay go'aan ah in shacabka waxay u dhiibeen khubaro, waxaanoo lacagaan hayno haddaan ku noolaano maca jiilalka soo socda intaasoo sannadood, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen way ka soo haraysaa, ma laguma khasaaray ku dhammaanaysaa. Marka waa in dadkaan ay isticmaalaan, haddii kale lacagta waxay noqonaysaa dahab kuu yaal yaalla waxaad ku falaysan jirin. Waxay soo saartay dowladdii Switzerland in lacag 2,000 iyo dhowr boqola oo euro qof kastoo Switzerland ah la siiyo bil walba bilaash. Mushaarkaagii kuu dheeryahay, shaqadaadii kale kuu dheertahay, taajirka adduunka haddaad tahay, boqorka adduunka, lacagtaa lagu siiyo un. Intaa markay dowladdii soo saartay oo la yiri, baarlamaankii baa laga dooday, waxaa la yidhi maya. Kuwa diidayo mucaaradka oo diidayo kuwe waxay yidhaahdeen lacagtan haddiina la siiyo ajnabigaan Switzerlandka ahayn asalkoodana waxbay ka helayaan, markii aan la siin.
Yaa nala siin lacagta, maadaama ajnabiga ay helayaan. Cadaawadda intay gaadhay iyo xumaanta iyo xinka iyo xasaradda heerkay gaadhay. Markaasay dowladdii tiri, annagu waxaan kalaan samaynay mayna, afti baan shacabkii ka qaadaynaa. Afti baa waddanka Switzerland laga qaaday shacabkeedii, lacagtaa ma laydin siiyaa? Waxay go'aamiyeen maya, lacagta ayaan nala siin intay kuwan heli lahaayeen.
Subxaan Allah.
Saasay ku dhammaatay waddankii Switzerland. Waxaan marka mar kastaan tago waxaan arkayaa caqligii cilmigu wuxuu ku isticmaalay inuu masaakiinta uu dhiiggii kaga jaqo. Soomaaliya waxaa ii muuqatay sidaa, waxaa ii muuqatay eliitkii Soomaalidu inay masaakiinta dhiiggooda jaqayaan, ay iyagu xarago ku nool yihiin, dadkiina bacadka iyo dhulka Yaalaan.
Bacadka yaalaan.
Ha, dabaqadan marka fiirso, dabaqada siyaasadda inta dalka gacanta ugu jiro oo haysata waa lix. Dabaqada almujtamac dawli, nimankan international community, NGO-yada, dabaqad bahda siyaasadda, bahda ganacsatada waaweyn, bahda culummada iyo bahda kooxaha hubaysan oo wax qarqarxiya.
Waa saas.
Lixdaas kooxahan waxaa weeye in dabaqadan sare eliitka ah inta badan gawaari gawaashaaman bay ku socdaan.
Dhaqaalana waa haystaan.
Ama gaari la mid ah, xaragay ku nool yihiin, wadooyinka waa loo xiraa. Kan gaari gaashaaman wadaninna waxaa askar baa u saaran, Cabdibilaa ka horreeya oo ka kala leexiya dadka oo ka kala eriya. Waa garatay sooma? Guryaha ugu qurxa badan bay degan yihiin, meel amniyay degan yihiin, nabad bay ku nool yihiin, kafeteriyadooda gaarka ay leeyihiin, makhaayadooda wax ka cunaan. Intooda badan nin ilmihiisu waddanka degan yahay ma jiro.
Banaanka wada jiraan.
Banaanka wada jiraan. Nin ilmihiisii maxay too reerkiisi u degan yahay ma jiro. Caruurtiisii waxay iskuul bay dhigtaan, bay haystaan, amni bay ku nool yihiin, caafimaad bay haystaan iyo dhakhtar. Isagu dhakhtarka yar markuu u baahdo waduulaya, meeshaasuu tegaya, isku soo daweynaya, isa soo caafimaadinaya, xaraguu ku nool yahay. Reerkiisii amni darra ma hayso, tacliin darra ma hayso, caafimaad darra ma hayso, nolol fiican bay haystaan, isagiina ku nool yahay. Cadaabkan shacabkan masaakiinta oo dhulka yaalla bacadka jiifa uma muuqdaba, isaga ma hayo, ma hayo, lama noola, kama in badan kama warhaya. Qaarka ka warhayana waa tiro yar, ilaa man raxima rabbuk, in yar baa ka warhaysa oo la xanuunsanaysa, laakiin waxaad moodaa inta badan la xanuunsan mayso. Soo wax garatay maaha? Waxay samaynayaan markuu ninka siyaasiga, ninka madaxda uu yimaado, projectigii iyo wixii wuxuu siinayaa dabaqadaanu siinayaa. Ha, dabaqadaanu siinayaa raggaan eliitkaana isku celcelinaya.
Waa saas, kuwii hoose cid og male.
Wax og ma jiro. Qur-aankeena Ilahi wuxuu leeyahay maalka ha ka dhiginina duulatan bayna alaqniyaa. Dabaqadaana isku warwareejinaysa. Markii lasoo dooranayo kuwaana bixinaya lacagta, Kuwaana la siinaya.
kuwaana la siinaya.
Adeegii waa maqan yahay, adeeg ma jiro. Wax aad ugu mashquulsan adeegii shacabka ma jiro. Islaanta masaakiinta oo yaanyada iibinaysa, isdariiqa fadhida, tamaandhada iibinaysa, iyo midda baradhada la fadhida, iyo midda basasha la fadhida, iyo midda shaha gadaysa, adeegii ilmaheedii tacliinta waa inay iyadu ka bixiso, waa inay caafimaadkii ka bixiso, waa inay adeegii waa maqan yahay. Biyo waa inay iyadu iibsato, koronto waa inay iibsato. Adeeg ma haysato. Adeegii loogu maqnaana dabaqadii ku maqnayd howlo kale ku mashquulsan yihiin. Ninka mas-uulka ah Soomaaliyeed wuxuu marka hore uu xukunka lacag buu kusoo gelayaa. Markuu kursiga ku fariisto, shaqada koowaad uu gelaya waxa weeye lacagtii uu ku yimid inuu celiyo, deyntahayd inuu celiyo. Markuu lacagtaa celiyo, shaqada labaad uu qabanayo waa maxay? Lacagtu ku soo noqon lahaana inuu ururiyo. Soo laba lacagood maaha, mid saddexaad buu ku darayaa oo maxay tahay? Hadduu soo noqon waayo oo uu tago meeshuu degi lahaa, gurigu degi lahaa, meeshuu ku noolaan lahaa, meeshuu wax uga soo bixi lahaayeen buu ka shaqaynayaa. Mar guryaha waxaa laga dhisayaa Nairobi, waxaa laga dhisayaa Turkiga, Dubay, waka.
Maasha
Waxaa iga sii daran inta reerihii waa maqan yihiin, soo maaha? Ninkiibaa dabaqadaasaan kuu sheegay gudihii bay joogaan, soo maaha? Biilkiina xaggay ka soo dirayaan.
Waa saas.
Dalkii baa lasoo xaalufinaya. Wax badanoo wadankii soo gelaya oo lasoo saaray intaajna ma jiro, wax soo saarna ma jiro.
Oo ma jiro.
Marka anigu waxaan leeyahay dabaqadan, dabaqad baa samaysmay, dabaqad sare, dabaqad hoose, shacab ebera baa samaysmay. Arrintaa in wax laga qabto. Waxaan aaminsanahay dabaqadan eliitka oo caqligooda iyo cilmigooda u isticmaalay inay iyagu isku koobeen, shacabkiina aan ka warhayn, arrintaa ha ka noqdeen.
wax walba isku koobeen,
Waa umuuraha ummadda lagu rogo. Hadda waxaa loo baahan yahay marka inay yimaadaan dad raba adeeg shacab.
Inay shacabka u adeegaan.
Dad raba.
Dad raba.
Oo wixii dhaadhicinaya.
Wixiina garanaya, aqoonna u leh yaa loo baahan yahay in la helo. Laakiin dabaqadan haddaan ku jirno, sidaanaan ku jirayna ilaa yowm iddiin, 30 sano kale saanaan ku jirayna.
Aad baa mahadsantahay sheekh, waa kaaga mahad celinaya. Waa jeclaa waqti intaa ka badan inaan isu sii helo.
Insha Allah.
Intaasaan jeclahay qaybta labaad ee waraysigan inaan kusoo gabagabeeyo, oo marti igu ahaa Doctor Sheekh Bashiir Amaan oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Aadnaan uga mahad celinayo fursadduuna siiyey. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.